Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno 30-kaa sano af Soomaaliga iyo waxbarashada siday isku ahaayeen. Laakiin intaan taas u soo gelin, xoogaa haddaad noo ifiso waktigii kacaanka af Soomaaliga waa tii fartii Soomaaliga la qoray, dugsiyada la keenay oo nidaamkii, maxaan ku rahdaa, dowliga ahaa luqadiisii ay noqotay. Xagee buu soo gaaray marka heerkii uu soo gaaray markii burbur, markii ugu horreysay loo soo jeesto waxbarashada dib loogu soo noqday 93-dii bay ahayd. 93-dii markii lasoo noqday, waxaa dugsiyadii qabsaday luqad kaleeto, af kaleeto ayaa wuxuu noqday afka wax lagu barto. Ha ugu xoog badnaado afka Carabiga, ha ugu xoog badnaado. Markii dambeetana Ingiriisi baa yimid. Haddii af Soomaaliga iyo isticmaalkiisa waxbarashada oo heerkaas fiican oo aad tilmaamaysa uu soo gaaray, maxaa looga tegayoo loo daayacay?
Marka af Soomaaliga wuxuu lahay level aad mataqaana qiyam sare oo mataqaanaa Soomaaliduna communicationkooda iyo kulli mataqaana luqadda keliya oo laysku hadlayo ayuu ahayo mataqaana oo inuu dalku leeyahay cid walbana aaminsan tahay. Marka wuxuu yani door weyn ayuu kulahay mataqaana wadanka waqtigaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeennan Dhaxal Reeb ee maantay oo bisha Sebtembar ay tahay 14, 2022, barnaamijkeenna Dhaxal Reeb waxaan ku wareysanaynaa rugcadaa dhinaca waxbarashada ah, waa Professor Xuseen Tooxow Faarax oo loo yaqaano Professor Tooxow loo yaqaano, oo muddo dheer kusoo jiray waxbarashada kusoo jiray. Waxaan rabnaa inaanu ka wareysano arrimaha waxbarashada, gaar ahaan afka Soomaaliga iyo qoristiisa iyo dhigistiisa sida uu ku yahay nidaamka waxbarasho. Professor Tooxow, soo dhawow.
Jazaaka Allahu khayr. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku bilaabeynaa bal xoogaa noo dulmar taariikh nololeedkaaga, balse dadka ay dhalinyaro fara badan waxaa jirta aan dadkii horeeto waxba kala soconin.
Bal Baafa, aad waa mahadsan, jazaaka Allahu khayr. Waa bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Tooxow Faarax. Waxaa waaye waxbarashadayda inteeda badan waxay ahayd Lafoole, dugsi sare oo tababar macallin oo ku yaalay. Jaamacadda 1979-ka bishii December ayaan kaga qalin jebiyey Lafoole. Majorkayga wuxuu ahay English, historyna minor u ahay. Waxa waaye marka educationna waxa waaye uu asiga waxaa waaye compulsory u ahay oo xataa waxa waaye semesterada dhana lagu dhigaa maadaama qofku macallin noqonaa. Markii dambena Xalaana lagu qoray. Marka jaamacadda aan kasoo baxay Xalaana teacher training, meeshan aan haddana aan macallin ka noqday. Waa laga bedelay 83-gii, 84-ki qolo Super BB la yidhaah lagu qoray oo polytechnicada wax kusii baratay. Waa haddana laga bedelay College Nova Soomaaliya ayaa haddana aan macallin ka noqday oo teacher training ahayd. Markii dambena waxbarasho scholarship ayaan waxay dalka Ingiriiska, Scotland, magaalo Edinburgh la yidhaah mataqaanaa, Moray House College of Education. Meeshaas haddana aan waxbarashada labaad ku sameeyey. Dalkan kusoo noqday. Markaan soo noqdaba dagaalkii iyadoo maarata oo xoogaa iska bilowdayba ayaan wadanka soo noqday. Mar alla markaan soo noqday dagaalkii ayaa dhacay, si oo weji ka weji u dhacay. Marka uu dagaalkii dhacana waxa waaye isla markiiba waxa waaye muxuu ahay dagaalkii aan la kulmay. Markii dagaalkii aan la kulmayna waa un maarata NGO, local NGO ayaan sameeyey aan isku arrange karnay oo dadka lagu feed garaynaa. Kabacdina waxa waaye 93-gii ayaan UNESCO ku biiray. Xafiiska UNESCO oo Muqdisho ayaan waxaan ka formal education coordinator, waxbarashadaas nidaamiga ayaan u ahay mas-uul laga dhigay. Markii dambena waxaan noqday muxuu ahay ragta muasaska ama Madaxa OIC da, madaxa mataqaana UNESCO ee South Central Somalia.
madaxa.
Waxaa intaasi raacsanay trainer aan ahay, tababare. Meelo badanaa wax kasoo Soomaaliya inteeda badan seminaaraan kasoo bixiyey, Boosaaso, Nug, mataqaanaa Garawe, Hargeysa, adigu Soomaaliya majoritygeeda workshop, wadamada dibaddana ayagana Eritrea workshop aan kasoo qabtay, Ethiopia, Kenya, buugagan ku qoray ee UNESCO ilaha maaragtay mas-uul ka ahayd. Marka UNESCOn inta cabar la shaqeeyay, haddana ilaa 2006kii UNESCOn la shaqeeyay xafiiska. Marka xoogaa hoos u dhacay, kabacdi jaamacaddan Green Hope ayaan mataqaanaa ku biiray. Markii
Adaa aasaasay?
Anaa aasaasay, ninaa iiga horreeyey, ninkaan ka qabtay. Marka jaamacaddii ilaa hadda waan joogaa.
Adaa guddoomiye ka ah?
Guddoomiye ka ah. Marka manhajkana waan la shaqeeyaa, waa la bilaabay manhajka cusub laga bilaabo koowaad ilaa dhammaadka.
Wasaaraddaad kala shaqeynaysa.
Wasaaradda kala
Waay, waa u imaan doonaa, aad baad umahadsan tahay. Iyo waxaan rabnaa inaan xoogga saarno 30-kaa sano af Soomaaliga iyo waxbarashada siday isku ahaayeen. Laakiin intaan taas u soo gelin, xoogaa haddaad noo ifiso waktigii kacaanka af Soomaaliga waa tii fartii Soomaaliga la qoray, dugsiyada la keenay, oo nidaamkii, maxaan ku rahdaa, dowliga ahaa luqadiisii ay noqotay. Xagee buu soo gaaray marka, heerkii uu soo gaaray markii burburka?
Af Soomaaliga heerka uu soo gaaray wuxuu ahay medium of instruction, oo waaba maadada wuxuu ahay luuqadda lagu dhigo maadooyinka dhan ayuu ahay marka laga sheego.
Afka wax lagu barto ahaa.
Afka wax lagu barto ahay marka laga reebo Ingiriiska oo luuqad ah, Carabiga oo luuqad ah, asiga laftiisa manhajka qayb ka mid ahay oo laba door ayuu ciyaaraya. Marka door ah in mataqaana luuqadda wax lagu bartaa iyo door ah yani mataqaana maadooyinka manaahijta kamid a ayuu ahay. Marka af Soomaaliga wuxuu lahay level aad mataqaana qiyam sare oo mataqaanaa Soomaaliduna communicationkooda iyo kulli mataqaana luuqadda keliya oo laysku hadlayo ayuu ahayo mataqaana, oo inuu dalku leeyahay cid walbana aaminsan tahay. Marka wuxuu yani door weyn ayuu kulahay mataqaana wadanka waqtigaas. Maado kale oo wax lagu baranayo maba jirin.
Maba jirinba.
Marka af Soomaaliga halka heerkaas uu taagnaa.
Markaad fiiriso jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeedii Lafoole, af Soomaaliga xagee buu kaga jiray waxbarashadaas?
Af Soomaaliga wuxuu kaga jiray, waxaan xusuustaa macalin la yidhaahdo Xaaji Raabi ayaa macalinka ahay. Marka maadooyinka Ingiriiska majorka marka uu ardaygu qaato, Soomaaliga minor u ahay, laakiin wuxuu ahay mataqaana wuxuu uga jira isagana qayb weyn oo uga jiro mataqaana maadooyinka mataqaana oo minoriska ah oo maadada labaad oo mataqaana arday yani waa jaamacadda laga dhigi jiray. Marka waxa macalinka ahay aan xusuustaa Xaaji Raabi, khayr Allah siiyo. Nin kaloo ku dhintay Jabuuti, magaciisa hadda xoogaa ma xusuusti, ayaa macalimiinka ahay. Marka Soomaaliga wuxuu ahay maadooyinka jaamacadda lagu dhigo maado ka mid ah luuqadda Ingiriiska, luuqadda Carabiga iyo af Soomaaliga. Asaga qayb xataa waxa wax ku bari jiray waqtigaas diblomaasiyiinta xataa wax lagu bari jiray oo meel gaara mataqaana lagu bari jiray af Soomaaliga si ay wadanka
Diblomaasiyiinta oo diblomaasiyiinta Shisheeye.
Chinese oo kale. Shisheeye ahaa. Chineska ka mid ah waa xusuustaa. Marka wuxuu ahay door weyn ayuu kulahay mataqaana wadanka berigaas. Marka saasoo ah Soomaaliga.
Wax cilmi baaris oo berigaas la sameeyey oo hadda la xasuusan kara ma jiraan oo afka iyo ku saabsanaa oo kuliyaddii Lafoole, kuliyadda waxbarashada Lafoole laga sameeyey?
Kolleyba waxaan maqlay in waxyaalo laga qorqoray, buugag ay qorqoreenna way jireen, laakiin ma xusuusta oo Xaaji Raabi oo kale iyo rag oo inay wax la qorqorto. Waxaan arkay Xaaji Raabi buug grammar uu qorqoray, waxaas waa arkay oo Soomaaliga ah, laakiin waxyaalo oo research oo gaar oo laga sameeyey ilaa ma xusiisti, waayo berigaas xoogaa anna meelo kale u sii jeedo mashquulka ahay, marka ma xusiisti.
Professor, muxuu ahaa markii burburkii uu dhacay? Dabcan waxaa dagaalkii sokeeye wuxuu dhaliyey in waxbarashadii ay dunto. Gargaar iyo waxaa loo jeestay iyo dad macaluushan sidii loo taageeri lahaa. Markii ugu horreysay loo soo jeesto waxbarashada dib loogu soo noqday 93-dii bay ahayd. 93-dii markii lasoo noqday, waxaa dugsiyadii qabsaday luqad kaleeto, af kaleeto ayaa wuxuu noqday afka wax lagu barto. Ha ugu xoog badnaado afka Carabiga, ha ugu xoog badnaado. Markii dambeetana Ingiriisi baa yimid. Haddii af Soomaaliga iyo isticmaalkiisa waxbarashada oo heerkaas fiican oo aad tilmaamaysa uu soo gaaray, Maxaa looga tegayoo loo daayacay?
Horta nasiib daraa dhacday. Dagaalka markuu dhacay, annagana meelaha dibadda aan ka nimid, guddi aan aasaasnay. Guddiga markaan aasaasnay, waxaan isku daynay inaan sameyno wixii macalimiinta ahaa iyo inaan isku keeno labada dhinac. Koonfur magaaladu way qaybsaneed, inaan isku keeno.
Waa sanadkee sanadkaasi?
Waa 93-dii.
Iyo saddexdii.
Waahay, nin Tarabi la yidhaha hadda Concern joogay, anigii Cabdi Tahliil nin la yidhaaho hadda Ingiriiska ka yimid aan maaldhood arkay, inaan isku keeno mataqaanaa, bal waxbarashadii aan meeshaas ka amba qaadno. Waxaa marka aan noo suurtagal noo noqotay inaan qoro Caritas Germany la yidhaha inaan iskuulaadka dayactira oo maaragtay anaga guddigaasaan nahay. Iskuulaadka qaar ay dayactireen. Markay dayactireenna waxaa yimid hay-ado oo laba nooc ah. Hay-adaha yimid waxaa ka mid ahaa UNESCO. Waxaa lagu dadaalay buugtii manhajka ahayd oo ardadu isticmaalaya oo Soomaaliya ku dhignay in la soo aruuriyo. UNESCO waa xustaa xataa ninka nin Latin America Gonzalo la yidhaha wuxuu ula tegay Bakaaraha. Waxaa la waayay buugta waxaa lagu duubanayay tubaako iyo xashiish iyo. Waxaan xustaa buug oo ay ku taalo tarbiya islaamiya ku taalo walduxaa aan arkay nin tubaako ku tuubaa. Markaa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi 500 aan ka bixiyay lacagta, haddaa isiina oo kusiina buugga, haddii kale kuma siina. Marka buugta waxay noqotay wax tubaako lagu duurto, wax sokor lagu duubo, waxyaalo noocaas oo kale. Marka qoladan UNESCO waa aruuriyeen buugti si ardada loogu print gareeyo.
Marka kulli waa lasoo wada helay aakhirkii.
Waxa lasoo helay lower primary.
Lower primary waa fasalka koowaad ilaa kan afraad.
Ilaa afaraada la helay. Wixii kale waa la waay, waayo waxa la yidhi daraafay ahaan marka manaahista way gogooyeen. Marka qolyahaas Jarmalka dhowr iskuul ay dayactireen. Iskuulaadka markay dayactireen, marka qoladan UNESCOna waxa waaye buugtay ay print gareeyeen ayagoo hay-ado la kaashana.
Dibaa loo daabacay.
Dibaa loo daabacay. Waxaa yimid WFP oo Food for Work ayaguna bixinay oo macalinta oo bilaabeen iskuulaadka inay Food for Work siiyaan. Marka ayaguna lacag mataqaana macalimiintaas ay ku dhiirigelinayaan. Qolo private waa yimaadeen, qolyo kale waa yimaadeen. Marka waxaa markaa yimaadeen ayagana Food for Workgaas, UNICEF ayadana oo bixinaysay supply materialka ardada waxay waxyaalaha
Waxay wax ku qoran lahaayeen.
Waxaasoo dhan. Waxaa iyaguna yimaadeen hay-ado Western, reer galbeed ah, oo ay ka mid tahay WFP oo dhinacan Marko, Kosovo oo kale, dhinacan Muqdisho oo kale, Concern iyo waxaasoo dhan yimaadeen. Ayagaas marka nasiib wanaag waxay bilaabeen in ay mataqaanaa manhajkii Soomaaliya, buugta Soomaaliya qaabka.
Qoladii la dhihi jiray Water for Life.
W Water for Life, WFL, markii ayagu iskuul ay ka fureen Kosovo iskuul Trócaire qolo la yidhaahdo dhinacan Gedo inta Concern iyo qolo la yidhaahdo Gool iyo waxaas ay yimaadeen. Marka hay-adahan oo Westernka waxay ku
Save the Children kuma jirin.
Save the Children kuma jirin. Hay-adahan waxay ku adkaysteen inay dowladdii buugta ay ka tageen la apply gareeyo. Marka buugtaas marka Soomaaliya ku qorneed dabcan. Marka waxaa la yidhi maadaama mediumka uu yahay af Soomaaliga ahay, dadka dowladdiina ay qaabkan uga tagtay, qolyahan Westernka waxay ku adkaysteen buugtan in la dhigo iskuulaadka, buugtaasaa laga dhigaya. Waxaa yimid qolyo kale oo Carabta ka yimaadeen, marka Muslimiin Afriiqa iyo guruubyo kale iyo mataqaana ay yimaadeen. Ayagana Carabiga inay Carabi wax ku dhigaan ayay go'aankaas gaareen, ay go'aansadeen. Marka laba guruubaa meesha qolo Carabi wax ku dhigayso iyo qolo af Soomaali wax ku dhigaa. Marka arrimihii markay saas noqdeen mataqaanaa oo labadaas guruub ay noqdeen, waa arrinta way socotay.
Marka ma la dhihi karaa ururadii galbeedka ka yimid oo samafalka ahaa af Soomaaligay doorteen?
Af Soomaaliga doorteen.
Qolooyinkii taageerada ka helayay wadamada Carabta, ururadaas ayagana Carabigay doorteen.
Wadamada Carabta. Carabiga Doorteen, ha.
Marka markay Carabiga doorteen, luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga barashadiisa dugsiyada ayaga gacantay ku hayaan sidee bay u tixgeliyeen?
Waa maado ahaana loo dhigaaye, laakiin maado oo saas u mataqaan, laakiin saas ah laakiin maado ahaan Xoog ma lahayn maado ahaan iyo meeshay ka taagneed kacaankii taagneed ma taagna.
Xoog ma lahayn.
Markaas maado ahaana loo dhigay. Marka waxaa yimaad markaas kabacdi waxay yimaadeen dalladaa yimaadeen. Dalladay markay yimaadeen way kala baxeen ayagana.
Qolo waxa waaye carabigoodii ku dhegan, NGO fara badan oo qaybo badan.
Waa kuwii isugu tegay FPENS isugu tegay.
Baniska isugu tegay, carabigaasay qaateen. Waxaa soo baxay dalado kale oo ay ka mid tahay SAFE oo kale, SOF oo kale, SOFAL oo kale, FEMPS oo kale. Kuwaasaa yimaadeen, medium of instruction ay wax ka dhigtaan, maadada wax ku dhigan English ka dhigan ayagana.
Ayagana.
Ahi.
Ha, Soomaali marka ma jiro.
Soomaali ma jiro.
Dalad Soomaali wax ku dhigta ma jirto.
Dalad Soomaali wax ku dhigto ma jiro. Soomaali waa laga guuray, waa laga hiiliyey. Maadooyinka xataa xiisada ay ku baxayso waxaa laga yaabaa xataa inay wiigii laba xiiso iyo wax saas, hal xiiso kale, meesha Ingiliishka shan xiiso oo ka baxa. Marka waxa waaye aad iyo aada runtii ay mataqaanaa dhulka loo dhigay mataqaanaa, oo xiisadihii number of periods ama xiisadihii uu Soomaaliya ku baxay ayaa xataa meelaha qaar xataa in layska dhaafa ay ku dhowaa saas oo kale. Marka sidaa daraaddeed af Soomaaliga marka saasoo u baxay. Markii dambena waxaa dhacay hay-adahan westernka iskuulaadka la dhigayay, waalidiintii ayaa carabi af Soomaaliga diideen. Waalidiintii ay yidhaaheen Concern oo kale iyo iskuulaadkii Jabuuti ay haayeen, Cali Xuseen iskuulka la yidhaah iyo waxaas. Waalidiinta laftooda waxay yidhahdeen ilmehena af Soomaaliya haddii wax lagu baro shaqo ma helayaan. Ya.
Adduunyada Ingiriiska lagu xogsanaya, Ingiriisana loo baro.
Ingiriiska ciyaalka loo baro. Hay-adihii markay arkeen marka qaabkaas, waxaa dhacday inay mataqaanaa iskuulaadka hay-adihi ahayn in ayagana Ingiliish wareegeen oo af Soomaaliga asagana
Soomaaliga waa la tuuray marka.
Waa la tuuray, khadkaa laga saaray. Waxaa ayadana taas ku xigtay qoladii Carabta ahayd, ayadana maadooyinka socialka, maadooyinka scientifica ayay English ku bilaabeen.
Carabiga laftirkooda gudahooda.
Yaa, gudahooda maadooyinka scientifica English ku bilaabeen ayagana. Ayagana arrinta ma fiicna. Saasaa marka ayagoo dhinacaas say u wadeen u wadeen, marka dambe maadooyinka dhan wixii oo dhan Ingiliishi haddana noqdeen. Waxaan hustaa imtixaanadii hadda ugu dambeeya, imtixaankan hadda wax ka dejinayo oo imtixaanka hadda oo meesha ka kan hadda oo Hormuud oo kale. Marka imtixaanka markaan dejinaynay waxaa la yidhi carabi wax kusoo bartay maba jiraanba. Kii dowladda xataa waxaan u malaynay waa un la iska dejiye maahane, waa adiga labo iskuuli oo xitaa ma aqaane. Inta kale waxa waaye carabiga meesha u badnaa jira. Imtixaanka marka la qaadaa la dhihi jiray carabiga waa badan yahay, iskuulaadka waa badan yihiin la dhihi jiray, Ingilishka waa carabiga ka badan. Maanta waxay taagan tahay wax carabi xataa loogu dejiya imtixaan in la waayo. Marka iskuulaadkii oo dhan waxay isugu yimaadeen English isugu yimaadeen.
Waxaa hadda loo noqday manhajkii Soomaaliga ahaa baa loo noqday oo dugsiga hoose dhexe af Soomaali lagu qaato. Waxaa lasoo wasaaradda waxbarashada hadda waxay samaysay manhajka cusub bay samaysay, kutubadii baa la daabacay. Arrintaas xaggee maraysaa hadda?
Horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay oon la bilaabay fasalka koobaad ilaa form four aan la soo xiray. Taasaan ku faraxsanahay oo materialka maanta ku jiro aan ognahay manhajka. Manhajka laba qiyamba waa leeyahay. Waxaa lagu diyaariyey waxa waaye bii'a Soomaaliya, dadka qoraa niman Soomaaliyeed. Waxaan kala dhihi karaa manhajka hadda la qoray wuxuu u hiliyey af Soomaaliga, wuxuuna ugu hiliyey maadooyinka primariga hoose dhexe af Soomaaliga, dugsi hoose dhexe waa af Soomaali, sayniska, soosha cilmiga bulshada waa af Soomaali. Maadada Soomaaliga waxay ka bilaabanay fasalka koobaad ilaa form four ay soconaysaa. Maada ahaana waa u baxaysaa labadaas mataqaanaa, saddexdaas oo mataqaanaa maadane waxa waaye waxay ku baxayaan af Soomaali. Waxaa fasalka koobaad iyo labaad af English laguma bixiyo, saddexaadaa lagu bixiyaa. Maxaa saas loo yeelay? Waxaa la yidhi af Soomaaliga iyo carabiga ha lagu hormariyo, koobaad iyo labaad ha loo hormariyo, ha lagu hormariyo. Ingiliishka dhinaca naga yaalo, Ingiliishka dhinaca la iska dhigay. Fasalka saddexaad uu ka bilaabana marka Ingiliishka. Marka af Soomaaliga hadda waxaa alxamdulilah af Soomaaliga kor u soo kacay. Manaahijta way u heliday, wuu soo kacay, meel fiican oo mara. Waxaan qoraynana hadda waxyaalaha la diyaarinayo o dhan af Soomaaliya lagu diyaariya. Maanta waxay fiicnaa inaan kusoo curriculum framework, qaab dhismeedka manhajka uu leeyahay, af Soomaaliya lagu diyaariyey, muqararkii af Soomaaliya lagu diyaariyey. Ilaa buug lama qori karo kuwaas marka in la diyaariyo. Scope and sequence waxay yidhahdaan loo sida uu u socdo mataqaana maadooyinka Af Soomaaliya lagu diyaariyey. Buugta af Soomaali bara tilmaamaha af Soomaaliga ku diyaarsan yahay. Marka af Soomaaliga hadda waxa door fiican ayuu taagan yahay.
Marka waa Buugaagta ay isticmaalaan macalimiintu ardada wax ku baraan af Soomaali buu ku qoran yahay.
Soomaaliga ku qoran yahay.
Midka macalinka uu hagaha ka dhigto af Soomaali buu ku qoran yahay.
Soomaaliga ku qoran yahay. Syllabuska, muqararka oo buugga laga diyaariyo af Soomaaliga ku qoran.
Soomaali ku yahay.
Manhajka oo policyga ah, curriculumka siyaasadda, asigana Soomaaliga ku qoran yahay.
Marka waxaa la dhihi karaa marka af Soomaaligii waa uu soo noolaaday.
Af Soomaaliga hadda uu soo noolaaday maadaama
Qolada u horeysa goormay ka bixi doontaa dugsiga dhexe oo manhajkan cusub ku shaqeynaysa?
Dugsiga dhexe waxaan u malaynaa horta waxaa la bilaabay 2014-kii. Waa kolley waa dhadhow yihiin haddii date-ka aad fiiriso, yani waa dhadhow yihiin oo Soomaaliya inay uga baxaan mataqaana waqti dhow iyo mataqaana.
Haddii 8 sano haddii lagu daro.
Ta kale waxaa kaloo la diyaariyey dugsiga sare maadada socialka. Socialka waxay isugu jirtaa taariikh iyo juqraafi iyo civics. Taas laftiisa waxaa lagu diyaariyey Soomaali, English iyo Carabi. Qolo walba waxay rabtay qaadanaysaa.
Haddeertan waa diyaar.
Haddeertan waaba la diyaariyey imtixaanka saddexdaas maado, saddexdaas luuqadood ayaa lagu gelaya. Qoladii rabta waa qaadanaysaa. Iskuulaadka qaar waxaan u malaynaya inay dhigaanba, way dhigaanba, af Soomaaliga ku dhigaan intooda badan, maadaama ay arkeen af Soomaaligu wax lagu fahmaa oo sahlan yahay oo afka hooyana yahay. Yani iskuulaadka qaar inay qaateen macnaa qaybta Soomaaliga.
Professore, waxaa la hadal hayaa in af Soomaaliga qoristiisa laftirkeeda lagu kala duwan yahay oo qofba si wax u qoro. Markaad manhajka qoreyseen, sidee u waajahdeen arrinta?
Taas waxaa loo wajahay, waxaa jira xeeraraa jira oo luuqadu leedahay. Marka xeerarkii luuqadu laheyd ayaa mataqaanaa ayaa in Qolada manhaj.
Intiinan cilmi afeedka taqaanaa ma isku raacsantihiin?
Ha.
Isku raacsantihiin.
Waa isku raacsanahay macnaha. Marka waxa waaye marka la type garay hadda wixii lagu noqdo dibaad ugu noqonaysaa, ad u saxaysaa mataqaanaa, oo xeeraraa jira u gaar ah. Marka xeerarkaas ayaa la raacayaa oo common ah oo laleeyahay waa la mataqaanaa cid walba way fahmi kartaa. Marka xeerarkaas ayaa mataqaanaa mar walba la check gareeyaa, la dabagalaa luuqadda inay ku qoran tahay. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa ereyada qaar inay waxyaalo oo dadka qiyamkooda taabana inay ku jiraan oo kale, oo ereyga hadduu intaas ama shan ama lix micno uu leeyahay, mukulaal oo kale hadda, yaanyuur oo kale, bisad iyo maxaa common, what's common, maxaa common ah oo mataqaana. Marka waxaasoo dhan aadaa mataqaana loo ilaaliyaa, dad gaar aha mataqaana iskale oo mataqaana. Marka waxa waaye waxay Soomaalida yani common ahaan u fahmi karto ayaa mar walba mataqaana, iyo qaabka dhismaha luuqadda markii la qorayo. Marka isiga laftiisa saas waaye.
Dugsiga sare marka la yidhaahdo, ma intaasaa lagu ekeyn doonaa, maadooyinkan keliya maa lagu ekeyn doonaa, mise waxaa la rabaa sidii dowladdii kacaanka ay yeesho oo kale in maadooyinka cilmiga ah laftirkooda af Soomaaliya lagu dhigo?
Horta dad badanaa ku faraxsan Soomaaliga in laga dhigo. Dad badanaad arkaysa oo war waxa dhan af Soomaali maa ka dhigtin, anaga maxaa Ingiriis muxuu noo hayaa? Dad badanaa arkaysa oo ololahaas ugu jira xataa. Marka waxaa la yidhaha "Rome was not built in a day." Rome hal maalin lama dhisin. Waxa dad kale oo nagu qabsadaa jira xataa iyagana oo yidhahda sayniskan maxaa af Soomaali looga dhiga? Niman waaweyn oo dhaqaatiir oo qaarkood waxaan yidhi marka dooduna ugu imaada aan wada hadalnay. Marka waxa waaye dadka qaar waxa xoogaa waxbaa jiidana meelahaas wax kusoo barteen iyo wax ma aqaan, laakiin majority-ga dadka inta badan waxay leeyihiin.
Siyaasadda dowladda maxay tahay hadda?
Siyaasadda dowladda kolleyba waxaan rajaynayaa maadooyin kale in laga dhigi doono Soomaali.
Kuwa cilmiga xitaa Soomaali laga dhigi doono?
Kuwa cilmiga kaleha.
Siyaasad qoran miyaa, mise waa un waxay ku xiran tahay hadba wasiirka yimaada iyo dareenkiisa?
Maya, horta policyga meesha ku qoran oo curriculum framework policygiisa hadda aan akhriyey in oon wax laga bedelo maahane, laakiin waxa af Soomaaliga laba saddex maadaba lagama tegi karaa layidhi. Waa inay meel walba ku jiraan: af Soomaaliga, tarbiyada iyo luqa alcarabiya. Saddexdaas lama taabtaan waa layidhi. Marka af Soomaaliga qaabka hadda u muuqdo oo mataqaanaa mediumka oo maadooyinkan u yahay dadkan ay ka dhawaajinayaan, waxaa laga yaabaa in dib loogu noqdo curriculum framework oo wax lagu daro, laakiin waxay ku xiran tahay dowladday ku xiran tahay inay ansixido.
Ay ku xiran tahay ilaa manhajka, qaab dhismeedkan manhajka waxaa mar walba in baarlamanka u ansixiyaa laga maarmaana maadooyinka lagu qaadana. Marka laakiin hadda qaabka hadda uu u qoran yahay waxa waaye medium of instruction inuu maadooyinkan u yahay luuqadda wax lagu barto, sayniska oo primaryga, dugsiga hoose dhexe iyo socialka, maada ahaana uu u baxaa ilaa mataqaanaa form four. Mar walba xiisadihiisan waa la badiyey. Xiisadihii meesha hal iyo laba iyo saddex ka ahaayeen, xiisadaha ugu badan asaale. Marka primaryga hadda fiiriso, xiisadaha qaar dhabala imaana oo meesha maalin walba mataqaana oo ka bixi lahay mataqaanaa muxuu ahay Soomaaliga oo ka bixi lahay maalin walba, hadda waxa waaye oo lix laga dhigi lahay toddoba waay meelaha qaar arkaysaa. Marka yani waa meeshaasaad ka dareemaysaa. Ta kale, asbuucyada waa lix waaye. Meesha hadda oo mataqaanaa curriculum framework waa 6 maalmooda ku qoran, khamiis way ku jirtaa. Cidda ka saartaa ilaa hadda dhadhaa.
Laakiin mana la aado haddana.
Hadda inta badan lama dhigo. Iskuulaadka dowladda qaar bilaabeen, iskuul 24 iskuul oo dowladdu gacanta ku hayso. Marka af Soomaaliga hadda alxamdulillah kor u socdaa marka.
Kuwa dowladda gacanta ku hayso dugsiyadooda sare ma af Soomaaliga miyaa loogu dhigaa maadooyinka cilmiga ah?
Maya, ma lagu bilaabo weli, talaabtaas lama qaado.
Marka kulligood waxay wada joogaan ilaa iyo dugsiga dhexe wada joogaan.
Ilaa dugsigaas saddexaan maada ahaan inuu u baxo oo period number of loo badiyo mataqaana xiisaskana mataqaana meesha la mataqaana wax yar la qori jiro.
Muxuu ahaa professor, adiga UNESCO-na waa usoo shaqaysay.
Sax.
UNESCO iyo cilmi baaristii ay samaysay waxaa ka soo baxda in qofka afkiisa markuu wax ku barto
Sax.
inay fiican tahay oo ay xataa waxbarashadiisa ay saameyn ku leedahay oo hagaajinayso. Haddii af Soomaaliga la gaarsiiyo ilaa iyo muxuu ahaa dugsiga sare la gaarsiiyo oo maadooyinka oo dhan laga wada dhigo kuwa ku baxa af Soomaaliga ku baxa, cilladda ugu weyn oo imaan karta maxay tahay?
Horta Soomaalida waxaa la yidhaha sacbahaaga biyo looga dhargaa la yidhaha mogta. Af Soomaaliga maado cajiib waaye. Maadada ninka afkiisa markuu wax ku barto ayaa la dhihi karaa cilmiga u yaqaanaa. Adduunyada macnaa adduunyada meelaha ugu daran hadda nimankan Turkiga haddaa Ingiriis ku hadasho maku qaarkood ma kuu jawaabayaan, way ka faanayaanba inay af kale mataqaan. Waxaa la ogaadoo kaloo la tijaabiyey yani caalamka intiisa badan afka ardayga primariga maadooyinka inuu ajnabiga ku barto Hoose dhexe inay compulsory tahay inuu ku barto.
Hoose dhexe.
Marka annaga oon waxbaana khalday si oo wax noolo Ingiriiska waxaad u malaynaysaa in oon barakaysi camal waa derbi walba ku yaalla hadda. Qofkuna ma akhri karo Soomaaliga. Haddaa weydiidana wax kama jawaabi karo, war waxaan inta ku yaal maxay yihiin? Marka waxbaa un si nooga khaldamay. So ma Ingiriiskan faraha badan oo mataqaana social media iyo balaayada waxa ku jira iyo mataqaana. Laakiin waxaa la ogaado la proof gareeyay ninka luuqadiisa wax ku barto inuu mataqaana ka aqoon badan yahay mataqaana ninka maado kale. Sababta waxaad arkaysaa markaad luuqad ajnabi aad wax ku baranaysid, luuqadii maa barana mase aqoonti contentiga maa barana mase luuqadii? Taas problemka kaas waa. Laakiin luuqadaadi haddaad taqaano cilmigaad aad ka baranaysaa, maana luuqad uma jeedid inaad baratid. Marka taas waa la ogaaday afka mother tongue ninka afkiisa hooyo inuu wax ku barto inay wax weyn tahay.
Marka dugsiyada af Soomaaliga isticmaalaya ay soo bataan, waxa ay la imaanayaan dalab hor leh oo ah macallimiin af Soomaaliga wax ku dhiga. Tababarka macallimiinta xagee buu marayaa? Soomaaliga ma dhigi karaan xaaladda hadda ay ku jiraan? Miyaa la tababar miyaa ay soo mareen?
Maasha
Ma qorshaysan yahay tababarkaasi? Bal arrimahaas wax nooga.
horta jazaaka Allahu khayr. Waa meesha ugu muhiimsanba, factorka ugu muhiimsan hadda qabata. Waxa waaye dhibaatada hadda maanta taagan macallin wax dhigi karo aa lalaaya. Waxaa dhibaatada taagan ay tahay maanta magaalo magaalooyinka ka mid ah oo stateska ka mid ah ama mataqaana maamul goboleedyada ka mid ah seminaar ka soo qabta. Magaaladaas seminaar aan u qabtay af Soomaaliga marka aan marma aan ka jagaraynayo oo kale, maadaama sayniska lagu dhigaa mataqaana. Waxaa ii soo baxday magaalooyinka qaar magaaladaas macallimiinta la keenay in laga keenay
Deegaan dowlad deegaanka.
Maya, Kenya.
Kenya laga keenay.
Meesha qaxootiga laga keenay.
Hahe ha.
Macalinka marka maba waa ku adag tahay inuu dhigaba.
Af Soomaali inuu dhigo waa ku adag tahay.
Adugta waa ku adag tahay.
Ingiriisiga u sahlan.
Ingiriiska u sahlan. Markaa weydiido male maran weydiiyo hooyo see loo jamciyaa, marka hooyoyaala layska kaa dhahaa, waayo waxay o ku dhammaado hooyo, o ku dhammaado yooyin waayo hooyo hooyooyin.
Hahe ha.
Waxay ku dhammaada mataqaanaa e waxa waaye barayaal, bare barayaal waay, yaal waaye. Waxay oo ku dhammaada shaqalka labalaabmo asaa la soo celina oo lagu dara, xildhibaan xildhibaanlo oo kale, shabeel shabeello oo kale. Marka waxaaba adag ba mataqaanaa luuqadii oo wax ku dhigi lahay, haddii luuqad ahaan u dhig la yidhaahana waaba ku ceeboobaya oo ma dhigi karo. Sababta waxaa af Soomaaliga waxaan ogaaday yani inuu naxwihii uu ka horeeyaba Ingiriiska xagga naxwaha. Marka falkaabaa intaasoo dhan ku jira, sideed qaybood waaye, tilmaamo waa intaasoo qaybood. Waxa waaye marka af Soomaaliga marka rich waaye, waa taajir waaye af Soomaaliga. Marka qof walba ma dhigi karo. Marka dhibaatada jirta waxa waaye macallinkii materialkii ma akhri karo, ma fahmi karo, naxwaha waxa ka qaldan ma ogaa karo. Marka dhibaataa jirto.
Marka Professor, marka haddii
Marka macallimiinta haddaan la tababarin, tababar ayna helin, cilada ugu weyn oo maanta jirta waxaa tababar la'aan macallimiinta qabaan. Si guudna tababar uma haystaan oo luuqadahana kalena waa dhib ay ku qabaan. Afka ay u dhasheen waaba kasii daran yahay.
Waa arrin weyn weeye maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay macallimiin tababaran in la helo si af Soomaaliga uu
Macallimiinta in Exactly, macallimiinta baran oo Soomaaliga manhajkiisa u meeleeyo oo Soomaali dhigo waa loo baahan yahay.
manhajkiisa uu u meel maro.
Maanta ma lahayo. Waxyaala tusaalaan kuu sheegaa, marka manhajkan la sameynayay aniga Englishka aan wax ka qoray marka hore, laga bilaabo fasalka saddexaad ilaa form four. Awalna Soomaaligaan qori jiray, UNESCO kale iyo waxaa la waayay nin diyaariyo. Marka Ingilishkii culays halkaas ka yimid, af Soomaaliga nin dad qoraa la waayay. Marka maadada ugu adag oo la diyaariyo af Soomaaliga waa la waayay.
Intee ka baxeen macallimiintii hore, intee ka baxeen? Ma dalkay ka baxeen?
Waa meelay ka baxeen lama yaqaan.
Mise idinkaan raadino si fiican u raadin?
May, waa raadin, aadaan u raadin.
Haye.
Waa la raadin, waa la waayay dad expert luqadda af Soomaaliga u ah.
Ma xijaabteen, ma tageen?
Qaarkood waa xijaabteen.
Haye.
Wax kaloo expert luqadda u ahna waa la waayay. Af Soomaaliga maadada ugu adag waaye oo hadda oo laga diyaariyo manhajka. Aniga hadda ABE qayb la yidhaha hadda wax ka wadaa, Accelerated Basic Education, waxbarashada yani ardada waxbarashadooda dhaafto ayaan hadda wax ka wadaa oo mataqaan waa dhamaynay hadda, laakiin haddana qayb waa ku noqona qayb kale. Waxa waaye waa Ingiliishka awali jiray, hadda haddana dhinacana usan af Soomaaliga haddana. Marka waxa waaye af Soomaaliga waxaa la ogaa maadada ugu adag oo manhaj laga diyaariyay noqotay.
Professor, waa si fiican baad nooga dherjisay ilaa iyo dugsiga sare iyo waxa ka taagan. Maanta waxaa loo soo jeestay, maxaan ku rahdaa, af Soomaaliga sidii loo horumarin lahaa. Horumarintiisana waxaa ka mid ah in jaamacadda laftirkeeda ay wax ka qabato.
Sax.
Waxaad aada ugu mahadsantihiin in aad jaamacaddiina Green Hope aad bilowdeen shahaadadii u horreysay oo lagu bixiyo afka Soomaaliga lagu bixiyo oo kulliyad aad u samayseen. Ra'yigaas siduu ku dhashay iyo wixii aad kala kulanteen, bal wax nooga taataabo.
Horta waxaan ku faraxsanahay jaamacado badan oo waddanka ka jiro, ilaa 70 Xamar meelahaas way gaarayaan. Jaamac markaan u fiirsanay oo af Soomaaligii inuu dhulka la dhigay oo la bahdilay, waa tashanay. Waxaan yidhi, war afkii hooyo oo waddankan uu lahay dhibaatadaana ka taagane, maxaan samaynaa? Annagoo og af Soomaaliga inuu dhib badan yahay oo macallimiinta dhigaysa aan sida la raba aan loo helayn, haddana waxaan go'aansanay inaan af Soomaaliga mataqaana aan annaga model u noqono oo naloo mataqaana naloo ka daydo, annaguna aan mataqaana af Soomaaliga aan isku dayno inaan soo saari karno inaan mataqaana. Marka waxaan ugu qasbay marka bahdilka lagu sameeyey af Soomaaliga, bulshadiyaa bahdishay oo derbi walba Ingiriis khaldan ku qorantay. Waxaa bahdilay dalladihiyaa bahdileen oo biir yar yaryar ku qoreen. Waxaa bahdileen jaamacadihii oo aan laga dhigin. Marka waxaasoo dhan markaan aragnay, waxaan nidhi af Soomaaliga haadaano kasii dhaca. Marka bal let us try inaan macallin oo mataqaana xataa macallin luuqadii dhigi karo oo qualified inaan soo saarno.
Ilaahay mahadda, hadda semesterka afraadaan ku jirnaa. Waxa waaye marka waxaan ogaanay.
Imisa ku jirta hadda semesterka afraad?
Kii afraad hadda aan Hadda waa dhammaan ya.
Meeqa arday baa? Semesterka afraad meeqa arday baa ku jirta?
Adiga waxa waaye ilaa 7 62 meel group kale yimaadeen ayagana oo ku xigo. Adiga marka la isku daro ilaa 70. Waxayna u badan yihiin writers, waa writers waaye.
Dad wax qora weeye.
Journalism ha, hay'adaha Warbaahinta noocyo kala duwan.
Warbaahinta ku jira.
Qaarkood waxay ugu yidhahaan, "Professor, af Soomaaliga aan dhignay," yidhaaheen, "buugta aan ku diyaarinay tuurid waa," yidhaaheen, "hadda ka bacdi aan qoraynaa," yidhaaheen, "instructionada qaababkan hadda aad wax noogu dhigayso anaga wiigaana ugu ay ahayd gabar hataa writer waxay tiri, "Waa buugta dib aan ugu noqonaynaa." Qaar hadda qaarkood buug ay yidhaha waa kuu keenayna, bal buugtaan qornay nala arag. Marka yani rajaa meesha ka muuqata, marka dadka inay luuqadii yani inay qiyam leedahay, inay qaab loo wajaha leedahay, in wax qoraalkeeda mataqaanaa inuu system iyo xeerar uu leeyahay. Marka yani waxbaa marka muuqdo dadka inay xataa congratulationo badan ama guuriya meelo badan aan ka helayna oo laleeyahay aad baad mataqaanaa meelo badan ayaan ka helaynaa. Marka anaga yaaba dhiirigelin fiican ay noo noqotaba.
Macallimiin meeqaad aad haysataan aad?
Macallimiin waa weyne, xataa way nagu adkaatay.
Maadooyinka la dhiga maxaa ka mid ah?
Maadooyinka waxaa la dhigaa xirfadaha luuqadda.
Xirfadaha luqadda.
Naxwaha.
Naxwaha.
Suugaanta noocyadeeda.
Suugaanta.
Iyo noocyadeeda aa la dhigaa. Marka anigoo kale xirfadaha iyo waxaan dhigaa iyo naxwaha iyo aan dhigaa. Macallin kale oo ka soo qalin jebiyey meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad isheeg.
Jigjiga.
Ya.
Jaamacadda Jigjiga miya?
Jaamacadda Jigjiga. Macallinkaas waa the only teacher oo bachelor af Soomaali ku haysto.
Marka Jigjiga waxay ka horeysay jaamacadaha Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ayay ka horeysay oo iyadaa bilowday waxbarashada jaamacadda af Soomaaliga.
Maya. Lafoola bilowday.
Lafoola bilowday.
Hay.
Ah, okay, waxaan ka wadaa kadib hadda waqtiga
Hadda hadda xaadirka waa hooy waxay u noqotay af Soomaaligaba halkaas oo mataqaana. Marka ayadaa bilowday macalinkaas baaj wax haysta Soomaaliya hal macalin aan ka haysanaa. Qolyahan kale oon macalimiin oon jaamacadaha wax ka dhigdhigo, iskuulaadka wax ka dhigo.
Suldaan wey.
Suldaan waa.
Ahay. Oo hormuudna isagaa ka Hormuudna isagaa ka kuliyadda soo maha?
Suugaan ya. Ha, marka suugaanta uu dhigaa. Marka waxa waaye suldaankaasaa noo jooga weli manhajku igala shaqeynaya oo ayaa nagala shaqeey qaybtan ABE da. Khayr Allah siiya, waa nin iska akademiyadan waa joogaa, waa nin iska mashquul badan. Marka waxa waaye marka macalin maba lahaayaba oo qualified ah ama degree ku haysto af Soomaaliga lama haayaba except ninkaas.
Maxaad kala kulanteen dadkii soo dalbaday oo ardaynimadeeda kugu yimid? Maxaad kala kulanteen?
Ardadii dhibaataan kala kulan, qaara levelkooda hoose ah ilaa hadda.
Levelkooda waxbarashada guud mise af Soomaaliga?
Af Soomaaliga.
Af Soomaaligooda.
Ahay.
Ahay.
Soomaaliga qaarkooda levelkooda hooseeya, qaarna yani meesha loogu talagalay oo mataqaana inta badanna macalimiin waabay dadka oo meesha ku jiro. Marka majority la fiiriyo macalimiin iskuulaadka ka dhiga wax ka dhiga ha.
Aha. Maadooyin kale ka dhigaan?
May, af Soomaaliga ka dhiga.
Soomaaliga ka dhigaan.
Maadada af Soomaaliga ka dhiga.
Soomaaliga ka dhigaan.
Ha. Marka waa maaragtay upgrading iyo ta kale inay shahaadana helaan waxbarashadeena af Soomaaligana mataqaan. Marka ragga dadkaas ayagana aad noo dhiirigeliya runtii iskuulaad kala duwan oo haddana qoraaladooda.
Wasaaradda waxbarashada ma idinla socotaa?
Wasaaradda aad isulama socono.
Wax garaba ma ka hesheen haddii aad gacanta ku haysaan arrin jaamacadihii kale oo dhan ay kasii jeesteen?
Maya, maya, maya. Ma ilaa hadda kulley Faarax nin mutacalima waaye, hadda waan isla soo shaqaynay arrinta message-kana oo maaragtay oo si fiican inaynu u gaarin umalayna. Marka oon waa annaga waxaan nidhi hawshan bal hala wado inta la isaga imaana. Marka kolley ba oon weli ilaa hadda wasaaradda mataqaan wax oo connection ahoo oo xiriir ahoo aad strong u ah ma aanan mataqaan, laakiin hawshaana baa isla sida lagu bilaabo amay adkaataa. Laakiin hadda markaan ba aragnay qaabka ay wax ku socdaan.
Ahay. Qolada u horeysa goormay qalin jabinaysaa?
Waxaa qalin jabin June haddii la yidhaahdo.
Oo sanadkan ah?
Sanadkan ah.
Maasha Allah. Aha, hambalyo.
Marka Ay, marka waa ka
Allah idiin fududeeyo inta harsan. Professor, marka waxaad nala fiirisaa, maxaad adoo ka faa'iidaysanaya kulankan ka faa'iidaysanaya bahda waxbarashada lugta ku leh iyo xukuumadda iyo dadweynaha iyo dhallinyarada, Maxaad kula talin lahayd si af Soomaaliga loo horumariyo?
Dadka waxaan kula tali lahay in maanta af Soomaaliga, yani maadaama waa afka hooyo, afka hooyaa la yidhi, af hooyo macnaheedu muxuu yahay? Wax aad dad gaar u leedahay waa Soomaaliga uu ximbaarsan yahay dhaqankii suubanay, af Soomaaliga uu ximbaarsan yahay yani mataqaan xirfadihii, communicationka, xiriirkii, waxaasoo dhan ximbaarsan yahay. Waxaan maanta aan kula tali lahay dhalinyarada in ay mataqaanaa usoo jeestaan inay af Soomaaliga sidii loo horumari lahay inay usoo jeestaan, in ay mataqaanaa qiyam ama magac ay siiyaan oo mataqaanaa af Soomaaliga inuu wax walba ka horeeya ogaadaan. Social media Ingiriis aad ku arkaysaa. Yani Ingiriiska micnaheedu waxa dowladda leeda horumarisay oo iibsatay oo horumarsatay.
Marka waxaad leedahay baraha bulshada af Soomaaliga isticmaala.
Ha, baraha bulshada marka inay af Soomaaliga isticmaalaan, inay Soomaaliga ku faanaan sida Turkiga oo kale, marka af ajnabiga lagula hadlo inuu mataqaana in Soomaaliga ereyadiisa iyo yani qiyam kale ay isticmaalaan. Waayo ereyada qaar qiyam ay xambaarsan yihiin, haddii laga tagana waxa waaye waxay noqonaysaa dad oon dhaqan lahayn. Marka in la isticmaalo dowladda lafteeda waxaan ka codsanaynaa derbiyaasha waxaa ku yaalla Ingiriis wada qaldana ku yaalla. Waxaan arkaa meel timaha lagu jaro oo dhaa miracle barber, tima jaro oo mucjiso ah ya aan arkay, family room aan arkay oo ku yaalo maqaayad oo kale. Marka qolka qoyska oo kale haddii la yidhahdo dadkan marka yani in loo soo noqdo dowladdana waxyaalahan derbiyaasha mataqaana oo ku qoran oo kale in mataqaana af Soomaaliya lagu bedelo, af Soomaaliga la isticmaalo. Jaamacadaha laftooda ay isku dayaan mataqaana inay ayaguna maarata ay horumariyaan Soomaaliga. Waayo luuqad haddaan la horumarin, dad kale ayna horumarin, waxa waa iyadu way baaba'aysaa. Marka Soomaali weyn waxa u yaallo faa'iida maanta ay ku faani karaan, yani waxyaalaha saddex arrimooda qofka la yidhahdo ku faani karaa oo waddan ku dhisnaa karaa, waddanka inuu luuqa leeyahay. Ani markaan Ingiriiska wax kusoo baranay, manhajkiina ma qoran yahay laga bilaaba buugteena, waa qoran tahay. Aadaa lii soo dhaweeyey runta. Muqararkeena aan isticmaalayna Soomaali mar walba laga hadlayo oo lalahay afka Soomaaliga waa qoran yahay, waa af jiro, macnaha congratulation aad aad mataqaana. Marka waddankaas luuqad inuu leeyahay lagu ixtiraamo, lacagta currency-ga iyo calaamad lagu yaqaano mataqaana inuu leeyahay. Marka intaas haddii uuna lahayn, waxa waaye waxbaa ka maqan waddankaas. Hadda maanta doolara laga yaabaa inaan isticmaalno inta badan meelaha qaar la sheegay. Aniga doolar ma lihi, Maraykan iskale. Afkeena ma luuqadeena aan ku faani lahayn maanta waxa waaye waa si kala mataqaana ay maanta meelo kale dowladda lafteeda yani inay isticmaasho af Soomaaliga si perfect u isticmaasho ayadaa laga maarmaan waa. Waxaa nasiib daraa meelaha qaar oo wasaaradaha u socdo waraaqahooda, waraaqaha haddaad akhrido khaladaadka ka buuxo waa yaabaysaa. Taasna waa ceeb iyo magac xumo waay afkaaga iyo mataqaana. Hal waraaq haddaad soo qaado oo wasaarad ku socoto, markaa akhrido qaladaadka waa la yaabaysaa, adaa la yaaba oo yaa qoray mataqaana. Marka waa nasiib darro waay maanta in mataqaana qaabkaas dowladdii ay mataqaana. Marka afka laga maarmaan waayo.
Jaamacadaha maxaad dhihi lahayd, maxaad kula talin?
Jaamacada laftooda waxaan kula talinahay inay mataqaana introduce qaabka anaga aan u bilowna ayaguna ay bilaabaan, ama ha noqoto minor ama major maado mataqaana, laakiin jaamacadaha laftooda inay dhiirigeliyaan oo ay qayb ka qaataan horumarinta af Soomaaliga. Taasa ayagana kula tali lahay. Waayo haddii ayagu bilaabaan, waxa waaye ummadana sida waa horey u soconaysaa. Ardadii meesha waa warshad waaye, ardada kasoo baxaysa, ardada halkaas wax ku baranaya, qiyamka af Soomaaliga saasay ku ogaanaya. Marka jaamacadahan ama requirement ha u qaataan ama ha u qaataan minor ama major, inay jaamacadaha mataqaana tixgeliyaan ayaga af Soomaaliga ka qayb qaataan haddii la yidhaho horumarintiisa. Intaasaan jaamacadahan.
Professor, muxuu ahaa markaad fiiriso burburkii ka hor iyo haddeertaan, waxyaabaha ugu weyn oo dadku ay dareemayaan xagga af Soomaaliga waxay tahay waxaa jira buugaagta tiro badan oo dad Soomaaliya ay qoreen oo af Soomaaliya ku qoreen, ama ha ahaadaano sheekooyin ama qof noloshiisa laga sheekeynayo ama cilmiga tarjumay.
sida Noveliska oo kale ah.
Markaad aragtay buugaagtaasi tayadooda maxaad ku tilmaami lahayd? Sideed u qiimeyn lahayd?
Horta buugta markaad akhrido
xagga af Soomaaliga markaad ka fiiriso.
Buugga hadda nin aqoon Qole hay-adaa qorta buugga Dugsiga Horumarinta Xirfadaha, wax saas oo kale waa ujeedaa. Markaad dhex gasho, maalin akhriyaan dhex galay, wax qalinku yaal waa yaabaysaa. Ya haddaad fiiriso waxa qalinku dhex yaal waa yaabaysaa. Waxa waaye marka buuggan waxaa laga yaaba qarash baa inuu ka baxa, laakiin qaab qoraalkiisa waxa waaye waa mataqaanaa waa eber waay oo maarata wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo proof reading, dib loo akhriyo, dib loo saxo. Marka laba ciladoodba meesha way jirtaa. Cilad oo fahamka conceptiga shaygan wuxuu ximbaarsan yahay, qaabka u socdo. Waayo markii oo wax la qoraa, yani tuduc walba ama nud walba wuxuu leeyahay weer mawduuceed wax la yidhaah. Weer mawduuceedkaasaa ximbaarsan marka ayuu kusoo degayaa. Marka qaababka ay wax u qoran yihiin markaad aragto, waxaad mataqaanaa qaab dhismeedka luuqadda meesha waa ka maqan tahay, xarfiya la isticmaalayo iyo sida loo kala jiraayo.
Marka dadkan saas u dadaalaya, dadaal badan baa ka muuqda.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
mataqaanaa. Yani waxayna qayb ka qaadanayaan horumarinta afka maadaama ay isticmaalayaan.
Horumarinta Ah, sax, maasha Allah.
Sidee loo kaalmeyn karaa inay sii hagaajiyaan qoraalkooda af Soomaaliga?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxa aada u muhima meeshaan oo kale Dhaxal Reeb, khayr Allah siiyo, waa hay-addan way dadaashay. Haddii ayna jirin in la sameeyo qayb oo mataqaanaa oo laga checking lagu sameynaa oo proof reading lagu sameynaa. Adduunka marka wax kastoo loo qorane systemo soo mara. Marka hore inaad contentiga aad samayso, mawaadiicda samayso, materialka aad soo aruuriso, wixii markaa meesha gala aad geliso oo la edit gareeyo, wixii kale laga saaro, kabacdina proof reading lagu. Proof reading micnaheeduna waxa waaye tifaftir waay. Tifaftirka marka ninka buugga qoray micnihiisa keliya ma aha. Tifaftirka waa inuu meelo badan soo maraa. Anaga hadda buugtan qorno dad kale loo dhiibaa. Saddex meelood dibadahaas dad jooga waa loo diraa, qolo experts oo imaana, experts kaloo jooga meesha aa loo dhiibaa. Maahane adiga maado aa qorto waa qortaye maca salaama lagu dhaho, isla markaasna waa lagaa saxiixa haddii wax qalada ka yimaado, mas-uuliyaddeeda inaa qaadaysa. Marka Soomaalida inta badan waxaa arkaysaa hal qofaa qora, wixii uu qoray xataa proof reading inuuna ku sameynaa laga yaabaa. Wixii uu qoray tifaftir inuuna ku sameynaa laga yaabaa. Waxaan gurigan haddaad dayactirto, gurigan waad ka shaqayso, waa tifaftir. Dayactirka ugu dambeeya ugu dhib badan ya meesha haddii god ku yaallo. Soomaalida inta badan oon ka dareemay waxa ay qoraan waxaa laga yaabaa in ayaga qaarkood ku egyihiinba, ayna cid kale u gudbin. War buuggaa qorto waxaa rabaa 10 qof inuu u gudbo. Nin wuxuu kaa saxaa conceptiga, nin wuxuu kaa saxaa luuqadi, nin wuxuu kaa saxayaa mataqaanaa waxyaalaha oo mataqaanaa relationka aad la leedahay dhaqankii, mataqaanaa concerniga mataqaanaa. Aniga yani waan aadaan u fiirinaa xagga dhaqanka yani islaamiga, buugta aadaan uga jagaraynaa. Hadday ku soo baxaan qalad buuggaas aad qorto ku soo baxo, mas-uuliyaddeed berri adaa qaadaa.
Waa sax waay. Professor, waan iska soo gabagabaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii ay jirto kelimad aad kusoo xirayso oo wax adiga aad is leedahay, bal waa ku siinaynaa maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadaa u mahadsantahay Professor Baafe, jazaaka Allahu khayr. Anigana awal horaan ku aqaanay, haddan ku baranayo, laakiin waktigaa isu kaya diiday inaan is aragno. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa invitationka, martiqaadkan aad maanta ii fidiseen oo Dhaxal Reeb. Waa wax wanaagsan. Waxa waa in wax la kala geyngareeyane waa wax weyn. Waxaan arkaya hadda buugtaasaan arkaya, buugtan buug hore waay, laakiin cilmigay xambaarsan tahay. Waa "Don't judge a book" la yidhi according to cover. Buug ha ku qiimeyn coverka, laakiin contentiga ku jiro fiiri. Buugtan marka waxaan arkaa inay wax badan inay xambaarsan tahay. Dhowr goor aan yidhaa maanta soo qaado fiirisaa. Waxa waaye marka waa ka aadaan idinka mahad celinaa hawsha ay Dhaxal Reeb ay wado. Maanta kor ayaan ka maqlaya, laakiin waxaa ii soo baxay in ay tahay hay-addan inay u halgamayso in ummadda wax laga reebo. Waana wax runtii lagu daydo, waa wax example, waa wax wanaagsan waa. Marka hawshaan aad baan idinka mahad celinaa. I was not in that position. Dareenkayga buu isbedelay marka anta imid. Marka mar walbana diyaaraan u ahay haddii wax allaal wixii aniga oo maarata Dhaxal Reeb ay iga baahato, diyaaran ahay, ama material soo aruuriyo ama waxa mataqaan, laakiin hawshaan inaan laga daalin sidaan ku socoto.
Aad ayaan kaaga mahad celina adiga gruubkaaga. Jazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq, wasalaamu
Adaan aad kaaga mahad celinayna, professor, maasha Allah, waqtiga aad siisay. Khayraad halkaa.
Insha Allah.
Waxaan halkaa kusoo gabgabeynaynaa wareysigii aan la lahayn rugcadaaga arrimaha waxbarashada Soomaaliyeed, Xuseen Tooxo Faarax, oo loo yaqaano Professor Tooxo loo yaqaano. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo noocan oo kaleeta ah, nabadgelyo.